Maare waxaan ku widhi toon hor fadhiista isaga Xirsi, Cabdireegal, Cabdirasaaq baarlamaanka markii dambe, doorkan Cabdiraxmaan doorkaagii maaha, soo bixi maysid. Markaa rag badan baa laisla Cabdikariin laftiisu dee ragga loo tirinayo inuu guddoomiye noqdo mustaqbalka Waddani ayuu ka mid yahay.
Halkan barbarkayga midig waxaa taagan Doctor of Pharmacy Maxamed Ducaale Yuusuf oo maanta kula kulanay magaalada Hargeysa. Marka hore waa ku soo dhaweynayaa. Bal 18-ka May baa si weyn loo hadalhayaa. Waxaa la arkaya dadweyne kala duwan oo calankii xilligan horeba ula soo baxay, madaxtooyadii oo ku dhawaaqday qabanqaabadii arrimahaasi iyo 18-ka May. Bal soo dhawow iyo qarannimada Somaliland iyo kelmadaad ka odhanaysa maanta, doctor.
Waan dhowahay walaal, aad baad mahadsan tahay. Waa alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay slam. Maanta waa fursad Ilaahay ii sugay inaan maaragtay aad ila kulantaan oo kelmada halka ka idhaahdo. Runtii qarannimadu dee dal walwal adduunkii wuxuu leeyahay qarannimo oo waqtiba xorriyaddiisa maaragtay iyo istikhaardii uu helay, taasoo bay Somalilandna kala mid tahay. Marka wixii hore Soomaaliya laisugu hor jiray berigii hore ahayn, laakiin imika waa Jamhuuriyadda Somaliland. Calan gaaray leedahay, waa dowlad gaara, lacag gaaray leedahay, shacbi gaaray leedahay, khayraad gaaray leedahay. Waa wad la yaqaanay 60-kiina la yaqaanay, iminkana aad loo yaqaano. Waana munaasabad runtii dee kolleyba muhiimadeeda leho dabaaldega dee imikuun maahe, horena way u jirtay, dee iminkana sidii hore ugu jirtuun bay maaragtay xafladdu.
Dad baa inta badan Somaliland si weyn uga soo horjeeda oo yidhaahda Somaliland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Xilliyada ee dhiidmigana weliba waa soo baxaan dadkaasi. Bal fariintaad u diraysa iyo basaad aragtaa dadka nooca u hadla.
Runtii horta dadka qaar baa waxay yidhahdaan had iyo jeer, ama aqoon-yahano ha noqdaan ama dadka afka Soomaaliga meel kastoo joogaan ha noqdaane, markay sheegayaan Soomaaliya wixii la isku odhan jiray, aan anu si gaaraan u aqaanaa, sida dadku u yaqaanaan ma aqaano. Soomaaliya berigii hore shan gobol bay ahayd: Jabuuti, Hargeysa, Jigjiga, Gaarisa, Xamar. Shantaa gobol bay ahayd. 60-kii bay uga hor qaatay Jamhuuriyadda Somaliland oo Hargeysa ah. Markii aynu Xamar la tegayay, calanka aynu geenaynay, ujeeddadu waxay ahayd afartii kale ee lunsanaa in la helo. Afartii kale nasiib darro lama helin. Xamar afka ayna gashatay oo xuquuqdii iyadoo laisba gaadhinba ayaa halkaa dhibaatooyinkii ka dhacay aad ogeydeen. Jabuuti oo soo socota ayaa la yidhi Hargeysa iyo Somaliland afkaa la gashaday, dub uga bax. Waa tii dabeetana xornimada 77-kii gaar u qaadatay. Jigjiga iyo Gaarisa na dee waadiga arkay laba dowladood ba ku hoos jireen. Markaa Soomaali weyn waxaa la yidhaahdaa waa shantaa gobol ee anugu ma aqaano Xamar iyo Hargeysa oo keliya uma aqaano. Laakiin haddii la doonayo in midowga Soomaaliya laga hadlo, berigii dambe inkastoo dowladda gaara noqotay, Xamar iyo Hargeysa oo keliya noqotay, haddana dadka afka Soomaaliga ku hadla waa shan gobol. Somalilandna haddii waxaa la yidhahdaa waa maamul goboleed, dowlad goboleed maaha, waa dowlad gaar ah. Sida Jabuuti dal u tahay bay dal Somaliland u tahay, sida Kililka Shanaad Jigjiga dal u yahay buu dal u tahay Somaliland, sida Gaarisa dal ku hoos jira Kenya bay dal u tahay, sida koonfurta Soomaaliya Xamar ay caasimad ugu tahay bay Somalilandna Hargeysa ay caan ugu tahay dal madax bannaan. Waa la dafir, maamul goboleed ma aha. Waa haddii la senatary wey. Marka haddii la doonayo in Soomaaliya la madeeyo, war afartii kale sidii 60-kii haddaad helaysaan, Somaliland maanta waa ka kooway, ma la helayaa afartii kale? Way noqon weyday. Wadaadar hala is ixtiraamo. Somaliland waa dal gaara oo maaragtay gaar u yaalla oo la yaqaan oo shan magac bay Soomaalidu kala leedahay, shantaa gobolla. Shantaa gobol haddii la badayna koobay ka tahay sidii 60-kii, ma la helayaa? Waan la helayn. Daadar aynu qoomamo la'aana, waa dal gaarahe, waa la isku ixtiraamo, maskaxdaa laga koro. Aqoontu waa in maskaxda dadka ka koraan oo maaragtay ay itijaah yeeshaan oon la isxaasidin oo maaragtay xuquuqda dalka bini'aadamka leeyahay la isku ogolaado. Ilahay baan intaa ku mahadina subxana watacaala.
Waay doctor, mar dhawaataan sheekaysanayna waxaad igala hadashay Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha Somaliland oo ah Cabdiraxmaan Ciro, inaad kulanteen xilligii ololaha uu ku jiray doorkii hore.
Wallahi dalka Somaliland horta dee waa qorisu dhiib, way ka koreen maaragtay waxyaabo badan. Waad arkaysaa shan madaxweyne isbedelay, haddaanu kii lixaad baanu ya aanu noqonay Cabdiraxmaan. Doorkii 17-kii Muuse Biixi ay wada tartamayeen, anuu inta badan civil society-gana waa la shaqeeyaa, arrimaha bulshada aad ugu maaragtay xagga politicalka aad uguma sii dheeraado, inkastoo yidhahda siyaasi baa tababeri laga xidhayba oo dowladda Kulmiye maaragtay beriga DP beriga imanaysay la xidhay arrimaha siyaasadeed ogeed. 17-kii markii ay tartamayeen Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro waxaan ku widhi toon hor fadhiista isaga Xirsi, Cabdireegal, Cabdirasaaq baarlamaanka markii dambe, doorkan Cabdiraxmaan doorkaagii maaha, soo bixi maysid. Waay dee waa qofku intellectual, waa inuu indheer garad ahaada maaragtay qaabka iyo safaala wax u socdaan ayaan arkay. Saas oo ayaan ku widhi madaxweyne Cabdiraxmaan. Tii baana noqotay 17-kii muu soo bixin, laakiin doorkan dambe uu soo baxayay Dee ummadoo dhan baa u kacdayoo waan ogaa inuu soo baxayo oo Ilahay fadligiisa sifaalaha iyo qaababka uu socdo markaad aragto iyo isbeddelku siduu yahay iyo 8-dii sanadii madaxweynuhu sameeyey Muuse Bixi oo si fiican isaguna laftiisa usoo maamulay, waxaa ka khaldanaadaane oo qof waa bashar, waxbaa ka leexan karaa. Haddana doorkan ummaddu aad bay ugu kacday, waana isbeddelkii la doonayay ee mar walba ay Somaliland ku soo caanamaashay iyo qorisuudhiibkaas kaasna u soconaya inta maaragtay Somaliland aqoonsi caalami ka helayso, inkastoo Ilahayna qorisa subxaana watacaala. Dhaliishu in wax la dhaliilaa ma fiicna mar walba, cudurdaarka ka fiican in wax la dhaliilo. Haddii wax la dhaliilanayo, qaab wanaagsan oo maaragtay aan turxaan lahayn in laysu dhaliilo oo aan wax laisugu sheego. Had iyo jeer dhaliishu ma fiicna, toosinta wax la yidhaahdo ayaa fiican. Laakiin dadkeennu waxay cambaareen iyo had iyo jeer maaragtay ama mas-uul ha ahaado ama suldaan ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, waxaad arkaysaa dadkii social media isaga jiro oo wuxuun dhaliilaya. War horta markaad wax dhaliilaysa, adiga dhaliishaad leedahay yaa kuu sheegaya? Waxa fiican qofku dhaliisha uu leeyahay inuu akhristo asagu ee aanu qof kale dhaliishii. Madaxdana had iyo jeer dee waa loo duceeyaa, waa la toosiyaaye, lama cambaareeyo oo waa uli amri, dee waa mas-uuliyiin weeye. Xitaa in la adeecaa waajiba sida culimmadu sheegtay, waayo dee adiicu Allah wa adiicu rasuul wa uli amri minkum, ayaddan baaba sheegaysa. Marka dhaliishana qaab turxaan lehoo toosin leh baa loo maraaye. Anigu ma qabo runtii. Dee qofkii khalad gala waa la xidhi karaa, xadhinka dadka waa loo sameeyey, in la maaragtay khaladaadkiisa lagu qaado waa loo sameeyey, in la cafiyo waa loo sameeyey, in wax laga qabto waa loo sameeyey. Sidii dowladii horeba ay maaragtay qofka dee maaragtay markuu dhibaato sameeyo dee laga mari jiray ayaa dee laga maraya sharcigaana, dee qof walba xukuma oo sharcigaa ka sarreeya. Marka in la isku dhaliilo taana ma ahae, waa in qof walba nasteexadu waa inay noqotaa qaab wanaagsan oo aan dadkana dhibaato gelinaynin, dadkana aan kala kaxaynin oo kala fogeynin.
Waay, ugu dambeyn, maayarka Cabdikariin Axmed Mooge oo dad badan maalmihii dhaweyta hadallo badan la sheegayay, qaar lahaa waanu bedelaynaa oo xildhibaanadiisa ka mid ahaa, bal arrimahaas siday bulshada u saameeyeen, se saad u aragtaa adigu shakhsiyan?
Warnaahe kolley horta dee waxaa la isku bedeli karaa waa sifo sharciya, qaab sharciya loo mari karaa, maaha duudub iyo qarjajac in la isku maro. Runtii waana waxyaabo badan oo xagga politicalka iyo siyaasadda. Imika markaad eegto xisbigan Waddaniyo kale, musharax waxa waa gudoomiye Xirsi Xaaji Cali Xasan oo Cabdiraxmaan hadduu waqtigiisa dhammaysto kursigii guddoomiyenimada maaragtay musharaxnimada ku fadhiisana kor buu uga baxaya. Waxaa loo loolamayaa guddoomiyihii mustaqbalka ee Waddani. Arrintu halkaasay ka taabanaysaa. Marka rag badan baa laisla Cabdikariin laftiisu dee ragga loo tirinayo inuu guddoomiye noqdo mustaqbalka Waddani ayuu ka mid yahay. Rag badanina way hunguri baa ka haya. Marka waa la isburusheynaya, waa la iscambaaraynaya. Marka waxaa la isleeyahay si aanu Cabdikariin guddoomiye oo kale matalan ya aanu u noqon wadanay oo aanu hadhowto kaalin buuxda uga soo gelin, waayo waa qof firfircoonoo dee fiican. Cabdikariin markaad eegto doorkiisa ku fiican oo siyaasiyan iyo hogaamiyan dee intiisa ku fiican oo mas-uul ah oo nadiif ah oo waxtar ah, waa hard worker weeye runtii. Marka dee magaras qofku khalad wuu yeelan karaa, taa macnaheedu maaha inaanu khalad lahayn. Qofku waa bashar, khalad wuu yeelan karaa. Laakiin halka loolanku ka socdaa waa meel fog. Marka guddoomiyenimadaas iyo lacag kale oo had iyo jeer baananku adduunku bixiyaa firaya oo imika joogto doonaya inuu waxqabad ku sameeyo waddada 150-ka iyo tan Sheekh Madar iyo waddooyin fara badan uu ku sameeyo, ku maalgeliyo, ayaa laga yaabaa in ay leeyihiin lacagtaa dee kolleyba maayarkuna dee dadka hoose iyo dadka maaragtay waxqabadka u baahan laga tegey ayuu wax u qabtaa. Dee raggan wax haystaa inay wixii dib maaragtay ayagu u isticmaalaan. Malaa 4 sanaad dee lagu joogo sanadkan, malaa dee guddoomiyaashu waxay doonayaan dee wuxuun maaragtay dee malaa ka soo gaadha lacagtaasi. War waxa leeyahay waxa shacbiga ale waa wax la wada leeyahay. Maayarkuna shaqadiisii si fiican buu wataa. Dee cid sharciga bedeli kartaana khalad sharciga unbaa lagu bedeli karaa ama wax uu galay oo lagu qaadi karaa, laakiin iska bedeluunoo dabeetana golaha intoo la iska fadhiistuun golaha loo sameeya hala bedelo, sharciga meel Somaliland ka jirto ma jirta. Waa in dib looga fadhiistaa maayarko nidaamkiisan iyo howlgarkiisan u wado lagu daayo. Wuxuu dhaliil leeyahay si toosa oo maaragtay turxaan la'aana dee lagu sheego. Qofka bashar lagu khaldami karaa. Waanu ka garaabay berigii hore la eryanayay, wuu ka garaabay oo wuxuu yidhi war anta khaldaan yar karaa, raaligelin baa ka bixiyey. Laakiin maayarka shacbiyaddu waa in ay ka dambayso, hadday madaxweyne tahay, hadday maayar tahay, hadday suldaan tahay, hadday sheekh tahay, hadday mas-uuliyiinta, hadday wasiir tahay. Dadka waa loo duceeyey, mas-uuliyiinta waa laga dambeeya, waa la ixtiraamaa. Ee social mediaha waxyaabahan dee qaylada faraha badan leh dib looga fadhiistaan leeyaho, ha la ixtiraama madaxda. Innakuna dadweynihii shacbigii loo shaqeynaya waa inoo shaqaala madaxdii. Dee hadhiyahayba waa ka.